Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan doonayaa intaanan wax ka oranin warshadaha inaan wax yar oo gogoldhiga ku saabsan dhaqaalaha halkan aan idinka soo jeediyo. Dhaqaalaha caalamka oo dhan guud ahaan amba wuxuu ka yimaadaa ku salaysan yahay khayraadka dabiiciga ah, amba wuxuu ka yimaadaa ku salaysan yahay warshadeyn iyo adeeg bixin. Khayraadka dabiiciga waxaa ka mid ah xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo macdanta. Innaga dhaqaalaheenu labada tiiro waaweynuu ku taagan yahay maanta waa dhaqaalaha xoolaha ka yimaada iyo adeeg. Warshaduhu aad iyo aad bay noogu yaryihiin. Dhaqaalaheena guud ahaan marka la eego, qaybta warshaduhu kama aha 2%, way ka yaryihiin baan sidaas leeyahay. Waxaad oran kartaa runtii waxaynu ka mid nahay waddamada ugu hooseeya markay timaado xagga wax soo saarka warshadaha. Iyadoo sidaasa haddana ganacsato badan oo reer Somaliland ayaa ku dhiiraday inay lacag fara badan oo malaayiina geliyaan warshado. Waxay laakiin la kulmeen carqalado dhowraha ayaa jira runtii oo hortaagan kobacooda ama koritaankooda, oo ay ka mid tahay innakaan lahayn dadkii xirfadda u lahaa iyo aqoonta warshadaha. Waxaa kaloo ina jirta warshaduhu waxay aad u isticmaalaan tamarta. Tamarta laftigeedu oo inagu qaaliya waa carqalad hortaagan sidii ay u kobci lahaayeen warshaduhu. Waxay markaa u baahan yihiin dhiirigelin iyo gacan qabasho iyo taakuleyn bay u baahan yihiin. Iyadoo taa ka duuleysa ayaa dowladda waxay u samaysay tasiilaad ama fududeyn badan. Fududeyntaa waxaa ka mid ah cashuur dhaaf. Waxa laaliyo qofkii doonaya inuu warshad samaysto wuxuu warshadda uga baahan yahay amba mishiinadeeda amba dhismaheeda amba waxyaabaha uu mataqaana markaa uu dee warshadeynayo, cashuur dhaaf baa loo sameeyaa, lagama cashuuro. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay shicib weynaha, dadkeena waxaa looga baahan yahay gacan siiyaan. Siday gacanta ku siinayaan waxa weeye inay iibsadaan waxyaabaha ka soo baxa warshadaheena. Ummad waliba waxay ku faantaa waxay samaysato. Inaku waxaad moodaa runtii inuu kaasi inaga maqan yahay, dareenkaasi inuu inaga maqan yahay. Waxaynu u baahannahay markaynu wax u baahanno in suuqa tagno keliya inaanu ujeeddadanu ahaanin inaynu iibsano waxaynu doonaynee, inaynu ku darsano ujeeddadaynu ka iibsano warshadaheena Somaliland wixii ka soo baxa. Dadkeenu imika way badanayaan, miyigu inama wada qaadi karo, magaala la isugu imanaya. Imikaba 50% dadkeena magaalay joogaan. Magaalada xoolo laguma raaco, beerna lagama falo, amba adeeg baa laga shaqeeya ama warshad baa laga shaqeeyaa. Dadkeenu adeeg kama wada shaqeyn kara. Marka waxaynu u baahan inaynu kobcino qaybta warshadaha si aanu shaqo ugu helno dhalinyarada faraha badan la soo gelaysa saaxadda shaqada maalin walbaba. Marka horta muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad adoo dhiiri gelinayo wax soo saarkeena iyo shaqa abuurkeena aad markaa dukaanka aad tagto aad weydiisato wixii ka soo baxay warshadaheena, markaa aad iibsato. Waxaa jirta si loo dhiirigeliyo wax soo saarka lagula wacyigeliyo dadkeenna waxyaabaha ka soo baxa warshadaheenna in wasaaradaha arrinkan uu khuseeyo, wasaaradda warshadaha gaar ahaan iyadoo hogaaminaysa iyo maxaa lahdaye rugta ganacsiga iyagoo la shaqeynaya iyo ciddii kale khuseyso, inay qabanqaabinayaan carwo lagu soo bandhigayo wixii ka soo baxa warshadaheena. Marka runtii waxaan idinkula dardaarmayaa amba idinka codsanayaa inaad gaadhaan goobta carwada si ay indhihiina ugu aragtaan waxyaabaha ka soo baxa warshadaheena, markaana aad dhiiri gelisaan oo aad la macaamishaan oo ka iibsataan haddaad ganacsan tihiin iyo haddii aad shicibka guudba haddaad tihiin labadaba. Waa mahadsantihin.